Maamulka Puntland ayaa waxa ay guulo ka sheegteen howlgal lagu burburiyey saldhigyo ay lahaayeen dagaalyahanada Daacish oo ku yaala buuraha gobolka Bari. Ciidamada daraawiishta dowlad goboleedka Puntland ayaa waxa ay sheegeen in ay burburiyeen shan saldhig oo waaweyn oo ay kooxda Daacish ku lahaayeen buuraha Calmiskaad ee gobolka Bari, kadib howlgal ka dhacay deegaanada ku geedaaman buurahaasi oo ay saldhigyo waaweyn ku lahaayeen kooxda Daacish. War kooban oo kasoo baxay howlgalka la dagaalanka Daacish ee Puntland ayaa waxaa lagu sheegay in howlgalka lagu bartilmaameedsaday fariisimaha Daacish ay ku leeyihiin jiidda Calmiskaada, gaar ahaan deegaanada Iliya Cameyr oo ka tirsan gobolka Bari. Wararka ayaa waxa ay sidoo kale tilmaamayaan in ciidanka Puntland ay gacanta kusoo dhigeen sahay iyo raashiin aada u badan oo Daacish ay ku keydsanayeen goobihii laga burburiyey howlgalka ay qaadeen ciidanka Puntland. Ciidamada difaaca Puntland ayaa sidoo kale waxaa lagu waramayaa inay isku geedaameen bartilmaameedyo muhiim ah oo dagaalyahanada Daacish fariisimo ay ku lahaayeen. Sidoo kale waxaa la tilmaamayaa in Daacish ay dib u gurasho sameeyday kadib markii ay la kulantay howlgal xoogan oo ay sameynayaan ciidanka Puntland, waxaana la warinayaa in ay baneeyeen Daacish goobo hor leh oo fariisimo ugu yaalay. Tan iyo markii Puntland uu ku dhawaaqay howlgalka ka dhanka kooxda Daacish, waxaa jiray maamulka Puntland dadaalo uu waday oo ku aadan sidii qabaa'ilka loogu soo jeedin lahaa in Puntland ay ku garabsiiyaan howlgalka ka dhanka Daacish si deegaanada maamulkaasi looga saaro Daacishta ku sugan buuraha gobolka Bari. Maamulka Puntland ayaa dabyaaqadii sanadkan kasoo gudubnay 2024 waxa uu ku dhawaaqay howlgal ballaaran oo ka dhan ah kooxda Daacish, iyadoona ujeedka howlgalkan uu yahay sidii Daacish looga saari lahaa qeybaha ay ka joogaan gobolka Bari. Waxaana sidoo kale jiray howlgallo xoogan oo ciidamada Puntland maalmihii lasoo dhaafay ay ka sameynayeen qeybo ka mid ah Puntland, gaar ahaan gobolka Bari oo ay kooxda Daacish kusii xoogeysanaysay 10kii sano ee ugu dambeeyey.